Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelino leegta inoo taabo, dhiirigelinaya inoo tahay. Gambaleelka haddii aad furato waxaa kusoo gaari doona waxyaabihii u dambeeyey aan janaalkeena soo gelinay. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo barqanimadii maanta iyo sidoo kale dagaal khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sabiid oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal barqanimadii maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xaruntu ah gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo markaasi hubeysnaa. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay aagga hoteelka lagu magacaabo Sugulle ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 3 qofood ayaa markaasi ku dhimatay dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo markaa dhammaan ahaa dhinacyadii ku dagaalamayay halkaasi. Maleeshiyaadka diriiray ayaa waxay isku qabteen muran ka dhashay dhul ballaaran oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana weli halkaasi laga dareemayaa xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan, maadaama labada dhinac weli ay rasaastu ay markaasi isweydaarsanayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka iyo weliba sidoo kale goobaha ganacsiga oo saacado kooban hakad galay. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan israsaaseyntaasi oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac intaba. Degmada Gaalkacyo oo ka kooban koonfur iyo waqooyi, islamarkaana ay ka kala talinayaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amniga liddi ku ah, sida qaraxyo, dilal qorsheysan iyo weliba sidoo kale iska horimaadyo hubeysan oo markaasi ka dhaca halkaasi. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weeraray goob ay markaasi Al-Shabaab isku urursanayeen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan ama laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay weerar culus ay ku qaadeen goob ay markaasi isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku taala duleedka deegaanka Sabiid. Saraakiisha horkacaysay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku howlanaa diyaarinta weerar iyaguna ay kusoo qaadayeen fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi. Maxamed Abuukar Axmed oo ah gudoomiyaha maamulka deegaanka Sabiid ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwo si dhumaaleysi ah markaasi ku yimid halkaasi, islamarkaana howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya uu dhacay sidii loo baahnaa ama la qorsheynayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli uu socdo howlgal ka dhan ah, islamarkaana ay ciidamada isku ballaarinayaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Sabiid oo marar badan lasoo weeraray oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku badan yihiin. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay ku guulaha ka gaareen ama ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada dalka ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab kadib dagaalo iyo weeraro kala duwan oo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa tani markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ah waxa ay wajahayeen khasaare kala duwan oo soo gaarayay, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah ay weerarayeen xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxyaabaha sahlaya in weerar lagu qaado meelaha laga shakiyey inay ku jiraan ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab amaba weerarada lagu qaado ay ka timid ka gadaal markii dadka deegaanka ahi ay garwaaqsadeen inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab meel isaga saari lahaa. Waxaana dadku ay soo sheegayaan goobaha ay isku aruursanayaan ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo suuragelisa in weerar lagu qaado ka hor inta aanay sameyn ama aanay soo qaadin weerarka ay qorsheynayaan. Deegaanka Sabiid qeybo ka mid ah waxaa ku sugnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, hase yeeshee hadda waxay muuqataa inuu gaaray dagaalada iyo gulufka colaadeed ee ka dhanka ah ururka, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay diiradda saarayaan sidii deegaanada dalka iyo weliba gobolada ku teedsan looga saari lahaa ururka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa haysataa xaalad daran ka gadaal markii ay ku guuldareysteen weeraro badan oo ay maleegayeen inay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah. Hase yeeshee kama reeban maleeshiyaadka Al-Shabaab inay weeraro oo isugu jira qaraxyo iyo weliba sidoo kale dilo qorshaysan ay ka fuliyaan caasimadda Muqdisho. Waxaana jirta in maalmo ka hor askari ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu galay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Aagga ama xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna uu halkaa ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya, islamarkaana uu dhaawacay kuwa kale. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay sameeyaan weeraro ku dhafo oo ka dhaqaaqa tani markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ah ee looga saarayo deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 2 sano gudahood lagu soo afjari doono ururka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu tagay deegaano markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaray, halkaas ayuu kula hadlay dadka deegaanka ah. Wuxuu uga mahad celiyey sida oo la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba inay muhiim tahay in markaasi ay garab buuxa siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan sidii meel ay uga saari lahaayeen ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa la sheegaa in markaasi dadka ay ku sugan yihiin dhibaato kala duwan. Maleeshiyaadku ma ogola deegaanada dadkaasi ay ku sugan yihiin amaba iyaga ay ka taliyaan in la gaarsiiyo wax gargaar bini'aadanimo ah haddii ay gaarsiinayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha gargaarka intaba. Waxay sheegaan in cadowga kusoo duulay Soomaaliya ay yihiin ciidamada ajnabiga ee halkaa jooga, iyagoo ciidamadu ay sheegayaan in ay halkan u joogaan inay nabadda ilaaliyaan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal toos ah ay kula jiraan dowladda Soomaaliya muddo ku siman 15 sano. Waxaa isku bedelay dhowr madaxweyne inta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joogaan dalka, hase yeeshee gobolka Banaadir ay aada ugu badnaayeen oo degmooyin qaar haddii la tiriyana kor u dhaafay ilaa iyo 7 degmo ay maamulayeen. Hase yeeshee dowladdii markaasi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa madaxweynihii dhowaan ka degay xilka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa ay suuragelisay in laga saaro deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyada oo magaalada caasimadda ee Xamar oo inta badan degmooyinkeeda ay ka talinayeen dagaaladaasi kadib laga saaray degmooyinka Holwadaag, Hulwaa, Kaaraan iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayay markaasi si awood ah ay ku maamuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaalo kala duwan oo loogu qaaday ayaa looga saaray. Waxay markaasi u wareegsadeen ururka gobolada dalka, halkaasi oo ay muddo ka talinayeen. Hase yeeshee hadda dagaalku waxa uu marayaa in gobolada iyo deegaanada ay ku sugnaayeen uu ka bilowdo, waxaana maleeshiyaadku ay isaga baxeen deegaano fara badan iyagoo wax dagaal aan la gelin ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka, islamarkaana garab militari ka helaya dowladaha Mareykanka iyo weliba Turkiga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska markaa ku duqeynaya goobaha looga shakiy inay ku jiraan xubnaha sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab.